Sidoo kale waxaa jira warar kaloo sheegaya Trump iyo saaxiibadiisu ka mid yahay Elon Musk inay qorshanayaan Berbera inay ka samaystaan xarun dayax gacmeed. Haddaad ogtahay, haddaad ogeenba, Berbera waa meesha keliya access u leh dayax gacmeedku inuu ka galo hawada sare. Dayax gacmeed kasoo duula galbeedka Africa iyo kan kasoo duula Yurub iyo America, meesha keliya hawada sare ka geli karo waxay tahay Berbera. Midana dadka intiisa badanna way ogyihiin.
Marka Elon Musk wuxuu danaynayaa inay Berbera u noqoto base maraakiibtiisa dibadda u diro, isagoo dee isagoo inooma soo maraye, isagoo Maraykanka dee wuxuu u taageeray Maraykanka berigii dhow.
Wuxuuna rabay isaga oo gelaha Jabuuti in kooto loogu xiro ganacsiga iyo dhoofka xoolaha Geeska Afrika. Ugu ma ahan xoolaha Soomaalida, wuxuu rabay gelaha Jabuuti in isaga kooto loogu xiro.
Dalalka Badda Cas, dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba, waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan Badda Cas.
Isagana Xasan Sheekh ka saxiixday in raggaasi Carabta ah kooto loogu xiro dhoofka xoolaha Soomaalida.
Saddex meel keliya ayaa u furan atmosphereka inay ka galaan, laakiin laba way ka xiran tahay. Awood rabbaani baa jirta oo Ilaahay baa ka xidhay. Halka keliya oo iminka furan waa Berbera.
Berbere waa meesha ugu dhow haddii ay dhacdo emergency dayax gacmeedku uu kasoo degi karo ama uu ka duuli karo. Markii laga saara dalkana Ruushkana, xaruntaas waxaa kiraystay Maraykanka. Bismillah, saaxiib, soo dhow. Marka hore, marka xigtara muuqaalkan fogey soo meel fog gaaro. Dhowaan ganacsatada xoolaha Soomaalida si isku mid ah meel kastoo ay joogaan waxay uga cawdeen in ganacsiga xoolaha Soomaalida iyo dhoofkiiba loo xiray ganacsato Caraba ah. Haddaba qeybaha dhexe muuqaalkayga waxaan ku faahfaahin doonaa cidda ka dambeysa, gadaalna ka riixaysay inuu Xasan Sheekh u xiro ganacsigaasi xoolaha iyo dhoofkaba ganacsatadaasi Carabta. Marka horese aan ka hormaro ama aan ka hormariyo qodobkan.
U.S., French, and other naval vessels have shot down.
Badda Cas labadii sano ugu dambeey waxaa ka taagnaa xiisado sal ku haya xiisadaha Bariga Dhexe. Sidoo kale labadaas sano Badda Cas waxaa ku lulamaya wadamada loo yaqaano superpowerada. Waxay dhacdaa Badda Cas goob muhiim u ah isku socodka Asia, Yurub, America iyo Afrikaba, waana midda ka dhigta Badda Cas goob ay ku loolamaan wadamadaasi loo yaqaano superpowerada. Inkastoo aysan marin Somaliland biyaha Badda Cas, laakiinse kama foga. Waxay ku taallaa Somaliland afaafka hore ama albaabka laga galo ama laga soo baxo biyahaasi Badda Cas. Waxaa mara Somaliland gacanka Berbera ama gacanka Cadan oo kulaala biyaha Badda Cas, gaar ahaan marinka Baabalmandab oo ah halka ay caalamka o dhan hadda isha ku wada hayaan. Marinkani Baabalmandab waa halbowlaha gaadiidka shidaalka iyo badeecadaha u kala goosha Asia iyo Yurub. Dhibaato kastoo ku timaada marinkani wuxuu saameyn karaa qiimaha shidaalka adduunka o dhan. Waxaa la sheegaa marinkani Baabalmandab in maalin kasta ay ka tallaabaan ama ay isaga gudbaan in ka badan 10,000 oo shixnadood. Haddaba wadamada caalamka maraakiibtooda isticmaalaan biyaha Badda Cas waxay dhaqaalo badan ku bixiyaan sugidda amniga marinkani Baabalmandab, albaabka laga galo ama laga soo baxo biyahaasi Badda Cas, si ay ula socdaan wadamadaasi dhaqdhaqaaqa maraakiibtooda ayna uga hortagaan fal kastoo khatar gelin kara amniga maraakiibtooda. Waxayna wadamadaasi saldhigyo ka samaysteen Jabuuti, Yeman iyo Cumaan. Somaliland hadda u muuqatana mid soo baraarugtana waxay leedahay xaq uma lihin oo keliya ah inayna saameeyaan dhibaatooyinka iyo loolanka ka socda biyaha Badda Cas. Waxaan kaloo xaq u leenahay inaan la qaybsano dheefta wadamada ka agdhow biyaha Badda Cas. Calaashaan waxay leedahay Somaliland waa inaan helnaa qaybteennii dhaqaalaha ku baxa amniga biyahaasi, maadaama aan ka mid nahay wadamada ka agdhow biyahaasi Badda Cas.
Waayo badda colaadda ka socotay saameyn badan bay nagu yeelatay dhaqaalaheenna, qiimaha badeecadaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalalka Badda Cas, dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba, waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan Badda Cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka Badda Cas laga galo. Sidaa awgeed aqoonsi la'aanta Somaliland xalaal ka dhigi mayso in laynaga reebo arrimaha khuseeya Badda Cas iyo amnigeedaba. Waxaanu nahay dowlad xilkas ah oo u diyaarsan inay kaalinteeda ka qaadato, daneeyayaasha kalena ay kala shaqayso kor u qaadista ammaanka Badda Cas.
Hadalka madaxweynaha Somaliland wuxuu si toosa uga socdaa wadamada saldhigyada ciidan ku leh wadamada ka agdhow biyaha Badda Cas. Gaar ahaan hadalka madaxweynaha wuxuu ku socdaa Maraykanka oo muddooyinka dambe ay qorshanayeen xukuumaddan cusub Maraykanka inay usoo raraan Berbera saldhiggii militari ku lahaa Maraykanka dalka Jabuuti.
Waxaa lagu sheegay hadda in sababta ugu weyn Maraykanka uga soo raray saldhigiisa military Jabuuti inay tahay China, oo isagana saldhig military ku leh waddankaasi Jabuuti. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu ka shakisan yahay sirdoonka Chinaha inay ka warhayaan, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqa saldhigaasi. Marka waxay leeyahay taasaa keentay in laga soo raro saldhigaasi Jabuuti, lana qorsheeyo saldhigaasi in loo soo raro Berbera oo kulaalaysa marinka Baabilmandab, oo ah albaabka laga galo ama laga soo baxo biyaha Badda Cas. Sidoo kale waxaa jira warar kaloo sheegaya Trump iyo saaxiibadiisu ka mid yahay Elon Musk inay qorshanayaan Berbere inay ka samaystaan xarun dayax gacmeed. Haddaad ogtahay, haddaad ogeenba, Berbere waa meesha keliya access u leh dayax gacmeedku inuu ka galo hawada sare. Dayax gacmeed kasoo duula galbeedka Africa iyo kan kasoo duula Yurub iyo America, meesha keliya hawada sare ka geli karo waxay tahay Berbere. Midaana dadka intiisa badanna way ogyihiin.
Hadda ninka la yidhaha Elon Musk la yidhaha Twitterka iyo waxa ka shaqeeya, wuxuu u diraa adduunka, wuxuu u diraa, muxuu ahaa, adduunkan inaga sarreeya, wuxuu u diraa, muxuu ahaa, space shuttle wax la yidhaha, markabka hawada u diraa. Berbera waxay tahay meesha keliya markii emergency landing ay timaado kuwaas ay kusoo degayaan, iyo markay kacayaan naftigeega spaceka meelaha uga furan bay ka mid tahay. Waa wax la ogyahay oo muddo badan la qarinayo, la ogyahay. Marka Elon Musk wuxuu danaynayaa inay Berbera u noqoto base maraakiibtiisa dibadda u diro, isagoo dee isagoo inooma soo maraye, isagoo Maraykanka dee wuxuu u taageeray Maraykanka berigii dhoweyd oo u taageeray Trump, u taageeray in raggii hore.
Berbere waxaa ku yaala oo laga dhisay 80-aadkii garoon diyaaradeed kan ugu dheer Africa iyo midka ugu baaxadda weyn Bariga Dhexe. Waxaa dhisay Ruushka, waxaa loogu talagalay spaceka ama dayax gacmeedka. Berbere waa meesha ugu dhow haddii ay dhacdo emergency dayax gacmeedku uu kasoo degi karo ama uu ka duuli karo. Markii laga saara dalkana Ruushkana, xaruntaas waxaa kireystay Maraykanka.
Dekadaha adduunka cir marka la yihahdo, waxaa ugu xoog badan dekada Berbera. Maxaa yeele carshigay ka furanta, halka meel adduunka dhanba ka furan carshiga iyada waa. Wax walba markay ay marayaan carshiga galayaan samada hore koowaad waa inay Berbere ka galaan.
Berbera waa halka keliya ee dayax gacmeedyada access u leh inay ka galaan atmosferka. Atmosferka waa hawadaa sare. Ma geli karaan ilaa ay soo maraan Berbere, ay soo maraan ma geli karaan atmosferka, si ay dhulka oo idil ay usoo sawirtaan ama ay maaragtay ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda. Satellaytyada kolka ay dirayaan waa sidaasi lamida, waa inay soo maraan Berbere, waa inay soo maraan, waayo Berbera ayaa ku beegan halka keliya ee u furan access ahaan hawada sare inay tagaan dayax gacmeedyadooda. Ama China ha ka kaco, ama Cape Kennedy ha ka kaco, ama meel kale ha ka kaco, Ruushka ha ka kaco hadduu doono, waa inuu soo maraa Berbere, waa inuu soo maraa oo kolkaa ka galaa atmosphereka ka galaa. Waa laynaga qariyaa, waa laynaga daboolaa, laynooma sheego. Saddex meel keliya ayaa u furan atmosferka inay ka galaan, laakiin laba way ka xiran tahay. Awood rabbaani baa jirta oo Ilaahay baa ka xidhay. Halka keliya oo iminka furan waa Berbera. Labada meelood oo kale waxay yihiin halka la yidhaahdo Baabil ee ku taalla Ciraaq ku taalla iyo Kacbada Maka Mukarama. Kacbada waxa weeyaan kama geli karaan, mamnuuc bay ka yihiin. Baabil, magaalada Baabil waxaa ku xiran laba malag ayaa ku xiran. Kolkaa aan idin leeyahay Qur-aanka tafsiirkiisa barta, wax badan baad sii ogaanaysaan, maogtahay, ee dunida ka jira ee aydaan ogeen iminka. Laakiin kolka aad baratid tafsiirka Qur-aanka waad ogaanaysaa, wax badan baad ogaanaysaa.
Ugu dambeyntan waxaa laga yaabaa waayihii dambe inuu ku arkaysa social mediaha ganacsatada xoolaha oo ka cabanaysa ganacsiga xoolaha in kooto loogu xiray ganacsato Carab ah. Haddaba aan kaa dabageeyo qorshahaasi cidda wadatay. Fikraddaasi waxaa watay Gelaha Jabuuti, wuxuuna rabay isaga oo Gelaha Jabuuti in kooto loogu xiro ganacsiga iyo dhoofka xoolaha Geeska Africa. Ugu ma ahan xoolaha Soomaalida, wuxuu rabay Gelaha Jabuuti in isaga kooto loogu xiro dhoofka xoolaha Geeska Africa. Wuxuuna heshiis la galay ganacsato Sacuudi ah iyo qaar ka mid a wadamada Geeska Africa, isagana Xasan Sheekh ka saxiixday in raggaasi Carabta ah kooto loogu xiro dhoofka xoolaha Soomaalida. Arrinta dhoofka xoolahaasi iyo damci Gelaha Jabuuti xitaa waxay saameyn ku yeelatay ganacsatadii Sacuudiga, waxayna gaadhay arrintii boqorka Sacuudiga. Boqorkana wuxuu meesha ka saaray in ganacsiga xoolaha cid gaar ah loo xiro. Halkan waxaa ku fashilmay damcii uu ku doonaya Gelaha Jabuuti in isaga loo xiro dhoofka xoolaha Geeska Africa.